Rooble runtii caddaymihii waa lasoo dhammaystiray, kiisas badan baa soo hoosgeli doono. Ma ahan kii Brofesor Cabdiwahaab keliya ma ahan.
Waxaa magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga kulan ku qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena ahaa markii xilkaasi laga qaaday ama madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay taliyaha amniga qaranka, iyo sidoo kale Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed in badanna ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdiwahaab iyo sidoo kale idhaahdee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa inta badan la rumaysan yahay inay ka wada hadleen kiis la sheegay in Cabdiwahaab Cabdisamed uu ka furtay dalalka Kenya iyo sidoo kale Sweden oo ra-iisul wasaare Rooble uu ka haysto sharciyada ama aqoonsi, kaasi oo dabcan ku foorara in Cabdiwahaab uu ka markaasi dabcan ka cabanayo in ra-iisul wasaare Rooble uu gacan lixaad le ka geystay amaba uu ahaa shaqsigii dabcan ka dambeeyay afduub loogu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Cabdiwahaab ayaa Kenya horey loogu afduubtay, waxaana markaasi uu ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in uu ka dambeeyey eedeyntaasi. Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee NISA ayaa sheegay inuu caddeymo hayo. Fahad oo wareysi bixiyey ayaa si cad u sheegay in markaasi uu hayo caddeymo ah in uu ka dambeeyey dabcan afduubkaasi ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yidhi asagaa ka dambeeyey oo xitaa dalkii intuu ka tegay ayuu dhibaateyn u geysanayay dalal markaasi daris ah Soomaali ku nool. Fahad Yaasiin ayaa xilligaasi wuxuu sheegay in markaasi uu dabcan shakhsiyaadkii dhibaatada uu u geystay Rooble ee ku noolaa dalalka dariska la ah Soomaaliya uu ka mid yahay Professor Cabdiwahaab, xilli walba oo cadeymo uu u baahdana uu farta ka saari doono cadeymahaasi si uu maxkamad u aado, sidoo kalena uu shaqsigaasi maxkamad uula tiigsado. Waxaa la aaminsan yahay in hadda sababta ee ka dambeysa inay kulmaan Professor Cabdiwahaab Cabdisamed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in ay tahay in markaasi uu Cabdiwahaab Cabdisamed raadsaday cadeymaha uu markaasi ku qaadi karo Maxamed Rooble oo markaasi ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena khilaaf xoogan uu ka dhexeeyay isaga iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taliyo ka ahaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka arrimahaasi laga soo tago, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu yidhi aniga nafteyda ayay doonayeen inay dhibaateeyaan dadka markaasi shirkada la ahaa ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo uu sheegay in xitaa isaga loo maleegay qorshe dil ah, laakiin uu ku badbaaday dabcan tallaabo dirqi ahayd, taasi oo ahayd in Villa Soomaaliya laga soo saaray warqad lagu caddeynayo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu xirtay dhanka iyo dalka Jabuuti. Arrintaasi ayaa hadalhayn badan abuurtay, laakiin waxaa caddeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in dabcan go-doonka lagu geliyey Jabuuti ay ka dambeysay amar ka yimid dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xilligaas wuxuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu maaganaa inuu imaado Soomaaliya ama magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iskugu yeero saamileyda amniga, kadibna uu keeno cadeymo la halmaalo dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax, laakiin loo diidanaa inuu Muqdisho kasoo dego, sababtaa la xiriirtana la maaganaa in markaasi lagu xayiray Jabuuti, kadibna inta meel la geeyay lagu dhaho ama la dhaho meel uu jaan iyo cirib dhigayba cid markaasi maqashay ma jirto, laakiin uu ku badbaaday warqad si deg deg ah looga soo saaray xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Fahad Yaasiin asagoo arrimahaasi ka hadlaya ayuu wuxuu sheegay in kooxdii Rooblo amaba markaasi shirkadda la ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ay ka gudbeen dhibaateynta markaasi ay u geysanayeen dadka kula nool gudaha dalka ama siyaasiyiinta la ah, laakiin gacantooda ay gaartay dad markaasi ku nool aan dhahde banaanka ee Soomaaliya oo Kenya ay ka mid tahay. Professor Cabdiwahaab wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuwooda markaasi ka hadla arrimaha Soomaaliya, laakiin deegaan ahaan ku nool dalka Soomaaliya dariska la ah ee Kenya. Waxaa jirtay in Professor Cabdiwahaab la afduubay isagoo kasoo baxay masaajid markaasi socday meel bartamaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi, kadibna la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay, laakiin uu ku fakaday dirqi ahayd in lacagtii markaasi laga doonayay dadkii soo afduubtay ama afduubkiisa ka dambeeyey ay qaar ka mid ah la waayey, sida isagaba uu afkiisa ka sheegay. Professor Cabdiwahaab ayaa marka hore eedeyntaasi si madax bannaan u jeedinaya ama keligiis jeedinayay, laakiin markii uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu caddeymo arrintaasi ka hayo.
Ayaa waxaa markaasi albaabada ay u furmatay in Professor Cabdiwahaab uu heli karo cadeymo ku filan, taasi oo uu ka caawin karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu maxkamadda ula istaago ama uu u keeno ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhankiisa Rooble ayaa wuxuu ku sugan yahay isla dalka Turkiga, laakiin dabcan ma cadda magaalada uu kaga sugan yahay, oo waxaa jirtay in markii lasoo saaray ama baraha bulshada uu qabsaday sawirka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Cabdiwahaab Cabdisamad oo wada kulmay, in dhankiisa Rooble isagana sawiraan uu soo dhigay baraha bulshada, taasi oo ku muujinaya in ragga kulmayaba uu kula sugan yahay halka ay joogaan. Rooble ayaa waxaa jirtaa in la sheegaya in markaasi uu qur-aan akhris iyo sidoo kale isku dayo badan uu sameynaya, kaasi oo kaga hortegaya kiiska uu ka gudbin rabo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu la kulmo ka codsaday Professor Cabdiwahaab Cabdisamed, laakiin uu ka diiday, taasi oo dabcan muujinayso halka ay kala marayaan profesoorka afduubka loo geystay iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Professor Cabdiwahaab ayaa inta badan wuxuu markaasi qoraallo kusoo qoraa ama uu soo dhigaa barta uu ku leeyahay Twitterka, taasi oo inta badan uu ku taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaa, taasi oo inta badan ay markaasi dabcan dhaliil u arkayeen ee dadka kasoo horjeeday xukunkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadka inta badan aada ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii markaasi uu hogaanka ama xilka loo magacaabay ee Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan labadan shaqsi u dhexeeya ee markaasi kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Professor Cabdiwahaab Cabdisamad oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah, halka uu ku dambeyn doono isha ayaa lagu hayaa oo aad ayaa markaasi looga dhursugaya. Dadka inta badan way yareysanayaan, laakiin markii aad aragtid habka markaasi uu u maagan yahay arrintan Professor Cabdisama Cabdi markaasi Cabdiwahaab Cabdisamad, aad ayay uga go-an tahay in uu markaasi xaqiisa soo dhacsado oo afduubkii loo geystay iyo sababtii ka dambeysay wixii lagu maagay inuu ogaado ayuu aada u daneynayaa profesoorka. Wasiirka arrimaha gudaha ee xilligan ee Wasiir Fiqi ayaa dhankiisa ka hadlay arrinta markaasi ah in Rooble lagu eedeeyey afduubka loo geystay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Inta aanan laga dhigin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee amniga Galmudug. Xilkaasi asaga ayaa iska casilay. Qoraal uu soo saaray ayuu ku difaacay ra-iisul wasaaraha oo markaasi horey Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad uu ugu eedeeyey inuu ka dambeeyey afduub loogu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Fiqi ayaa sheegay in Rooble uu ku ammaanan yahay in meel ammaan ah uu markaasi soo gaarsiiyey Soomaaliya oo soo martay marxalado markaasi hubanti la-aan ah, isagoo furta ku fiiqay xubno uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay markaasi suurad xumeyn ama ugu sameyn lahaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaana arrintan aaminsan. Fiqi wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha maanta uu qaatay dabcan shirkii ugu dambeeyey ee golihiisa xilligaasi, waa markii uu wareejinayay xilka. Shaqo wacan ayuu qaranku u qabtay buu yiri oo la mahadiyey, wuxuuna dalka ka saaray xaalad hubanti la-aan ah. Waxaa xusid mudan in Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay khilaaf xoogan ka dhexeeyey intii markaasi uu dabcan ay isla joogeen oo 2 sano ahayd, taasi oo khilaafka uu ka dhashay muddo kororsi la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maaganaa, baarlamaankiina ay u ansixiyeen, laakiin ay diideen midowgii musharaxiinta ee dib iska aasaasay. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Rooble inta badan uu la talino iyo sidoo kale garab istaag ka helayay musharaxiintaasi, taasi oo inta badan dhalisay khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynihii xilka u magacaabay. Si kastoo ay ahaataba, hadda madaxweynaha eeraahda ra-iisul wasaaraha markii uu wareejinayay xilka wuxuu u mahadceliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo uu sheegay in isaga iyo madaxweynihiisa wax khilaafa uusan ka dhexayn, laakiin uu sheegay in cidda ay iskhilaafsan yihiin ama iska hor imaadeenna uu ku sheegay mulkiilihii dowladda uu kala jeeday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mar Fahad laga weydiiyey arrintaasi su-aal ee ahayd in mulkiile uu ka ahaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay in ereygaasi iyo adeegsigaasiba uu markaasi dabcan laciifnimo ayuu ku tilmaamay, taasi uu sheegay in dowladnimada ay ka weyn tahay in markaasi la dhaho hebel ayaa iskale, dowladnimadana ay ka dhexeyso qof walba oo markaasi Soomaaliyeed, dowladnimada uu markaasi ku leeyahay dowrkiisa iyo in dalkan dib loo soo dhiso. Si kastaba ha ahaatee, Cabdisamed Sheekh Eraahde Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, professor iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed, iyo sidoo kale arrinta u dhexeysa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa isha lagu hayaa halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo la aaminsan yahay.
In kulankii ay wada yeesheen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale Professor Cabdiwahaab Cabdisamed uu inta badan la halmaalo in uu raadsaday cadeymo uu markaasi sheegay in Fahad Yaasiin uu siin karo professorka xilli walba uu u baahdo. Waxaa haddaba la sheegayaa inuu markaasi furtay maxkamadda iyo dacwadda uuna ka furtay Sweden oo markaasi Rooblo uu aqoonsi ka haysto ama uu markaasi sharci ka haystay, iyo dalka Kenya oo inta badan la sheegay in Rooblo markaasi uu xiriir wanaagsan la lahaa intii uu ra-iisul wasaare ka ahaa dalka. Arrintaasi ayaa in badan isha lagu hayaa, iyadoo la sheegay in Rooblo cabsi badan ay soo food saartay. Arrimahaas iyo arrimo badan oo Soomaalida iyo dunida kaleba ku saabsan si aad ula socotid, nagu soo biiro, subscribe nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsantahay.